Khalqillaahi wey, Ilaahay makhluuqiisoo dhan axadka ugu khayr badnaa wey. Dembigaagii hore iyo kii dambaa la dhaafay baa Ilaahay wey. Dadkoo dhan adaan kaa doortay baa Ilaahay ku yidhi. Haddana Ilahay cabsidiisu loo ooyay habeen iyo maalin, habeen iyo maalin buu ooyaya. Waman tayaqana bilmowt, mowt qofkii xusuusto, inhadamat calayhi ladaat, wax macaanuhu u dhadhamaya ma jiro ninkii ogaado inuu mowt ka dambeeyo. Ina bayna alcabdi wa bayna aljanna buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Jannada iyo qofka mu'minka ah waxaa u dhaxeeya sabca caqabaat, toddoba caqabaa udhexaysa mu'minka iyo jannada. Toddoba caqabo, yani waa toddoba arrimood ad adag. Caqabad waxaa la wax kaa horeeyo oo inaad gudbaysa iyo in kale aadan ka warramin yaa caqabad wey. Ahwanuhaa almowt. Toddobada caqabo midda ugu fudud waa mowdka, mowdka oo sakaraadkiisa iyo dhibaatadiisa iyo xanuunkiisa. Amiiru lmu'miniin Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu weydiiyey Kacabulaxbaar, ninkii la odhan jiray Kacabulaxbaar, oo raggii ahlu kitaabkii horuu ka mid ahaayo nabigana rumeeye calayhi salaatu wasalaam, nin cajiib u ahaa Kacabulaxbaar. Yuu ku yidhi: bal mowdka ka waran, kutubtii horena waad akhrisay, kitaabkana waa taqaanaa, bal mowdka ka waran. Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, mowdku dhibaatadiisu waxay la mid tahay buu yidhi ayadoo geed qodax aad u qodax badan intii caloosha lagu geliyey, markaa la soo jiiday, markii qodaxdii meel kastaba qabsatay, haddana lagugu soo jiiday wey. See dareemaysaa? Xanuun aad u badan soo maha? Taasuu la mid yahay mowdku wey, mowdku saasuu la mid yahay wey. Marka qofka toddobada caqabo oo sugayso, ahwanuha almowt, mowdkaasaa ugu fudud. Wa ashaduhaa, midda ugu daran, wa acdamuhaa, ugu weyn, alwuquuf bayna yaday illaahi subxaanahu wa tacala, markii Ilahay lagu soo horistaajiyo wey. Qabriga intii lagaa soo saaro, adigoo walaal iyo walad iyo wax kula socda midna aan jirinoo, wax ku daafacaya aan jirinoo, qabiilo iyo cashiiro iyo wax kuu doodaya midna ay jirin, markii Ilahay hortiisa lagu soo istaajiyo keligaa oo lagu yidhahdo warran, lagu yidhahdo, lagula hadlo wey. Laa yazaalu qadamaa cabdin bayna yaday illaahi xataa yus'ala can arbacin. Qofku Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayo ilaa afar su-aalood la weydiiyo: fii cumrihi fiima afnaah, wa fii maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, wa can shabaabihi fiima afnaah, wa can cilmihi fiima camil. Ilaa afar su-aalood qofka la weydiiye Ilahay hortiisa kama dhaqaaqayo. Cimrigaagii aan ku siiye maxaad ku dhammaysay? Shabaabnimadaadii iyo quwadii iyo xooggii aan ku siiyey maxaad ku bixisay? Ma ku daacaysatay mise Ilaahay baad ku caasisay? Maalka inteed ka soo kasabtay, xaggeese ku bixisay? Cilmigii aad baratay ma ku camalfashay mise kumaad camalfalay? Ilaa afartaa lagu weydiiyo Ilahay hortiisa kama dhaqaaqaysa. Alwuquuf bayna yaday illah wax ka daran ma jiro. Waman tayaqana bilmowt inhadamat calayhi ladaat, waman carafa addunya haanat calayhi lmusiibaat, buu yidhi Sid Cali. Ninkii adduunyada xaqiiqadeeda garto, musiibada iyo dhibaatooyinka dhacayoo dhan way u fududaanaysaa, lianna adduunyadu ma aha meel lagu nasto, ma aha meel raaxana ma aha. Wa qaala Caliy bnu Abi Daalib karama allahu wajha, wuxuu kaloo yidhi Sid Cali: man jamaca sita khisaal, lix arrimood qofkii sameeyo, lam yadac liljannati madlaban walaa can innaari mahraba. Lix arrimood qofkii sameeyo ku dadaalo, jannana wuu dalbay qofkaa, naartina wuu ka cararay, wuu ka fogaaday. Man carafa Allaha fa adaaca, Ilaahay buu gartay oo wuu adeecay, daacadiisi wuu la yimid. Wa carafa shaydaan, shaydaankiina wuu gartay inuu cadowgiisii yahay, facasaah, markaasuu caasiyey. Wa carafa alaakhirata, aakhirada qiimaheedii buu gartay, fadalabahaa, wuu dalbayaa. Aakhirada qiimaheeda qofkii garto, aakharo laa yanaamu daalibuhaa, ninkii aakhiro dalbayay inuuna marna ma seexanayo habeenkii, hurdadiisa waa yaraanaysa. Naarta, yacni naarta qofkii gartana, ya laa yanaamu haaribuhaa, qofkii naarta ka cararayeyna ma seexdo, waa inuu ka fogaado naarta, waa inuu ka fogaado.
Aakhiradii buu gartay oo fa dalabaha, wa carafa dunyaa, adduunyadii buu gartay oo fa rafadaha, adduunyada qiimaheedii buu gartay, markaasuu iska tuuray,
And he knows the truth of the world, Throws it away.
wuu nacay.
He doesn't know,
Wa carafa alxaqa, xaqii buu gartay, fattabacahu, wuu raacay. Wa carafa albaadila, baadilkii buu ogaaday oo fajtanaba, wuu ka dheeraaday.
And he knows
Dee xaqa inuu qofku raaco, baadilkana ka fogaado, muu ku dambaaba yani ku badbaadi karaa, soo maa? Taasuu ku badbaadayaa.
The batil, the wrong, and he throws it away, runs away from it.
Maxaa la doonayaa, walaalayaal?
What we need to do now is this world it has no value.
Adduunyadatan qiimo ma leh. Waxaa la doonayaa inay quluubteenna ku weynaato aakhirada. Quluubteenna waa inay timaado oy ku weynaato
More about hereafter.
qiyaamaha, almowtu wamaa bacdah, mowtka iyo waxa ka dambeeya. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaam Muslim uu warinaya: yu'taa biancumi ahli dunya min ahli naar. Adduunyada kii ugu raaxada badnaa, ugu nicmada badnaa ahlu dunyaha oo ahlu naarka aha la keenaya aakhiro yowma alqiyaama.
Is going to be
Fa yusbaqu fi nnaari sabqa, hal maraa la qabanaya, markaasaa naarta la gelinaya, waa la tiimbinaya hal mar keliya. Uma yuqaalu, waxaa loo odhanaya: ya bna Aadam, ibna Aadamow, hal ra'ayta khayran qadu? Weligaa wax raaxa iyo nicmaa maaragta?
Ever seen enjoyment?
Hal mara bika naciimun qad? Weligaa yani raaxa ma kusoo martay? Fayaquulu, wuxuu leey: laa wallaahi yaa rabbi, weligay wax nimca maba ma arag, wax raaxa. Inta uu cimrigiisu ahaa, wixii uu adduunyada ku raaxaysanaya o dhan, hal mar oo naarta la geliyay buu hilmaamaya. Weligay raaxa ma arag buu leeyahy. Waa saxdee, adduunyadu waxay tahay ma jiro. Haddii qofka loogu nicmeeyo intuu ahaayo dhan uu raaxa iyo nicmo ku dhex jiro, markii aakhiro la tago wixii waxba kama garanayo, weligii inay soo martay ma malaynayo. Wuxuu kaloo rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: low yaclamu lmu'minu maa cinda Allahi min alcuquuba. Qofka mu'minkaa hadduu ogaan lahaa Ilaahay agtiisa waxa yaalla ee ciqaabka ah, maa damica bijannatihi axad, qof jannadiisa damci lahaa maba jirin buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
No one would wish for the
Cadaabka iyo cuquubada Ilaahay agtiisa taalla hadduu qofka muminka ogaan lahaa, axadna naxariistiisa iyo jannadiisa maba damceen bade.
To seek Jannah. They would say, if that's Jannah, then this is way I will not want to go to Jannah.
Ikhwati alacizaa, Marka qiyaamuhu dhaco,
When the day of judgment,
qofka gaalkaa wuu shallaayayaa, qofka mu'minka ana ee wanaagsanaa adduunyada markuu joogayna wixii loo ballan qaaday ee nicmadahaa buu arki doonaa.
That day he's going to see everything that was promised to him in the day of judgment.
Cidna cid iswarsan maysa markii qiyaamaha la tago.
And nobody is going to ask the other in that day.
Dadku maanta adduunyada markay joogaan
Now in the world,
nasab iyo qabiilo iyo yacni asxaab iyo axzaab iyo yay leeyihiin, laakiin maalinkaas
each person
qof la arkaya camalkiisii wey.
Nobody
Fa idaa nufika fi suur baa Ilaahay yidhi, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun.
That day,
Markii la afuufo suurka la afuufo, falaa ansaaba baynahum, wax nasabahoo dadka dhex yaalla ma jiro, walaa yatasaa'aluuna, ismana weydiinayaan.
ولا يتساءلون, and there's no asking each other.
Adduunyada waa laisku warsadaa, nasabkaa laisku warsanaya, reer fulaan ninka waa reer hebel, waa ina hebel baa leeyahay, laakiin walaa yatasaa'aluun maalinka qiyaamo. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Camalkii unbaa maalinkaa la fiirinaya, camalkii wey. Faman haqulat mawaasiinuhu, qofka miisaankiisa xasanaadkiisa u cuslaado, fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Xasanada qofka adduunyada uu ku samaynayay wanaag, mar hal xasana markuu sameeyo 9 baa loogu daraya. Xasanada wax la qoraya 10 baa ugu yar, 10 baa loo qoraya. Sayi-adana hal hal baa loo qoraya. Camalkaaga Ilaahay naxariistiisa fiiri, wax alle wixii wanaag ahood samaysa 10 baa ugu yar intii lagu qoraa lagu leeyahay, ilaa 700 baa lagu laabaya, ilaa adcaafin kathiira, inta ikhlaaskaagu uu leeyahay oo camalkaad Ilaahay dartii u samayso waa lagu laalaabaya. Xumaantina hal hal baa lagu qoraya, yaa loo qoraya, ma laalaabaya Ilaahay xumaanta.
Allah subhanahu wa ta'ala never
Markaasaa lagu leeyahay Camalkaagii, xasanaadkaagii toban tobanka loo qoreeyey iyo sayi-adaadii, xumaantaadii halalka loo qoreeyey baan miisaamaynaa. Midkii kuu bataad ku nasiibsanaysaa.
That was written, bad deeds that was written in one in one.
Hadda xasanadii qofkay u raajax noqoto wuuba liibaanaye. Qofkay amaa man khafad mawaasiinuhu, miisaankii xasanadiisiibaa khafiif noqotay oo sayi-aadkii baa batay, tii halalka loo qorayaa badato, waxay ka badatay tii toban tobanka loo qoray. Fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Kuwaas waa kuwa markii yacni naftooda kuwa khasaariye weeye, jahanamay ku waarayaan, jahanamay gelayaan baa Ilaahay yidhi, jahanamay gelayaan. Wuxuu rasuulku ka warramay sala allahu calayhi wasalam, nin baa qiyaamaha imaanaya, markaasaa camalkiisii yaa la miisaamayaa, markaa xasanaadkiisii iyo sayi-aadkiisii baa isla ekaanay, midna ma rajaxna labadoodii, labadii midna lama xukumayo, labadooda isla egyihiin. Markaasuu wuxuu u baahanayaa wax yar oo xasanada hal xasano loogu daro oo xasanadii u raajax noqoto, way isla egyihiin. Dadkiibuu markaa ku wareegayaa, war hal xasana yaa isiiyo, hal xasana keliya maanta igu deeqay. Qiyaamaha nin walba waa bakayl, nin wax bixin kara male qiyaamaha. Maya, anay bay igu yar tahay, taydii baa igu yar, nin walba tiisii baa ku yar. Markaasuu dadka ku dhex wareegaya, war hal xasana yaa isiiyo. Nin baa ka hor imaanayo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu leeyahay, war maxaad doonaysaa? Camalka sayi-aadkayga iyo xasanaadkayga waa isla ekaado, hal xasano keliya waxay siiyaan rabaa, xasanadu ha ii raajax noqotee. Markaasuu leeyahay, anigu camal xasano aba ma haysto, camalkaygii markii la miisaamay xasanadeeda hal xaba keliya noqoto, inta kale waaba sayi'o. Marka dee hal xasano keliya kolley sayi-aadkayga waxba ka tari mayse, hal xasanaan haystaa, iska qaada aduu ku darso. Tii buu soo qaadanayaa buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, isagoo aada u faraxsan. Markaasuu xasanadiisii ku darsanaya, xasanadii baa raajix noqonaysa de markaas, leanna waa isla ekaayeen, haddii xasano lagu daro xasanadii baa u raajix noqonaysa. Ninkaa wuu badbaaday. Markaas kii kale oo halka xasanada haysto oo iska bixiyey, xasanadii halkii xaba ku deeqay, Ilaahay wuxuu leeyahay, adigoo addoona miyaad addoommahaygi maanta yacni aad u deeqaysaa, waxbaad bixinaysaa maanta miya? Ana akramu mink, anuu akramu lakramiin in hayso ma ogid, adigana waan ku cafiya, orod jannada iska gal baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii loo miisaamo waxbaba uma tarteen, ya cafiga Ilaahay buu ku helay isagoo maalinkaas camalkaa yaraanaya. Walaalayaal, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, axad ma jiro ilaa nadima, qof kastoo dhinto markuu dhinto wuu shallaayi doonaa qiyaama. Hadduu qofku muxsin aho, qof wanaagsan ahaa, wuxuu ku shallaaya maxaad u siyaadsan weyda camalka, camalka maxaad u siyaadin weyda. Haddii uu qof xun ahaayo musii uu ahaana, wuxuu ku shallaayayaa xumaanta maxaad oga toobadkeeni weyda, oga hari weyda inta adduunyada joogta yuu ku shallaaya. Marka maalinkaa waa yowmu nadaama, yowma alxasra Ilaahay ku magacaabo, wa andirhum yowma alxasra. Dadka waxaad u sheegtaa, ugu digtaa yowma alxasra, maalinka nadaamada iyo shallaytadu ay dhacayso. Qof la arka fartuu qaniinaya, faruhu qaniinaya.